Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka. Waa maalin kasta hadan oo kale aad kaga barateen aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aan idiin helina waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee runta u sheegay beesha caalamka. Janana waxa uu ku hadlay hadal ay aada ula yaabeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay siyaabooyin kala duwane ay kaga falcelin hadal kasoo yeeray Macalin Mahdi. Intaas waxay hayeen qodobadii koobnaa ee barnaamijka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobadaasi faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigu waa ducaysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in beesha caalamka weli ay dafirayso horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsato. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in indhaha beesha caalamku ay arkaan horumarada muuqda ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay ku tallaabsanayso. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo oo partnerska la yidhaahdo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibbada ayagoo ku mahadsan, saaxiibbada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayna inay la qabsadaan.
Cabdirashiid Janan mar waxa uu soo noqday wasiirka amniga Jubbaland. Maalmahan ama dhowaanahanba waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Isaga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Jubbaland wadahadal dhex maray. Ugu dambeyn Janan waxa uu iska dhiibay Jubbaland. Haddaba waxa uu ku hadlay hadal ay bulshadu ay aada ula yaabeen oo ah in taliyaha nabad sugidda marka loo magacaabayaba uu hamigiisa ahaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Arrinkaas sida uu tilmaamay waa ay dhicisowday. Ugu dambeyna waxa uu jeclaystay in dhinaca Jubbaland uu aado.
Anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdirashiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugula shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila deganoo reer Gadood oo Geda kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daato isla mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Itoobiya ka yarar.
Haddaba saaxiibayaal, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka falceliyeen hadal ka soo yeeray Macalin Mahdi. Mikrofonka telefishinka Danan waxaa la dhex qaaday wariyahayaga Maxamed Jamaal Cabdi, isaga ayaana soo koobaya.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaane Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa wuxuu si adag uga hadlay arrimo ku saabsan canshuurta. Waxa uuna la hadlay dadka canshuurta la dhunta, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin burcad tuuga ah, ayna la mid yihiin midka taleefanka dhaca. Sidaas darteedna maxkamad in lasoo saaro ayuu amray Macalin Mahdi dadka canshuurta la dhunta.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayna wax ka weydiinay sidai u arkaan hadalkan ka soo yeeray Macalin Mahdi.
War nimanyo, haddii ay shacabkii canshuurta bixinayeen oo guryihii laga barkiciyey, yaa canshuur bixinaya? War haddii shacabkii oo guryihii saraakiishi oo canshuurta qaadi lahayd ee guryihii dhacday ee micnaha ay qaateen, yaabaa dadka canshuurta laga qaadaya? Micnaha maadaama ay canshuur yaraan ay ku maaday, ee dadkii canshuurta bixin lahayn guriga waa laga bixi kiciyey. War dadkii canshuuraha bixi lahaayeen maba joogaan magaalada, waa iskaga qaxeen, waa baxeen.
Haddii dadka canshuurta baxshaan, canshuur dadka hadday bixi waayaan oo dhahay waa tuugo, kuwa canshuurta qaato oo aanan magaalada wax ugu qabanay maxay noqonayaan marka? Midda kale, maxkamadda oo ugu yeeray shacabka Macalin Mahdi, asaga waa in looga yeeri karaa. Haddii canshuurta bixinno oo shacabka ay canshuurta bixiyaan oo canshuurta lagu soo celin waayo, kuwii canshuurta qaatay waa in lala xisaabtami karaa, asagna waa in maxkamadda looga yeeraa.
Haddii horta qof sidiisaba la maxkamadaynayo ama maxkamad la saarayo, Macalin Mahdi asagaa maxkamad u baahan ba, asagaaba dadkii dhama gobolka Banaadir joogay cagaf ku qaaday. Marka waa taliye boolis, waa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wax ka gala canshuur lama arko. Amnigu shaqo ku leeyahay, amnigiisa ha sugo. Taas waa ugu hambalyayna, macnaha amniga u sugo, macnaha ugu hambalyayna. Laakiin canshuur iyo waxyaalahaas wax shaqaa kuma le. Haddii qof la maxkamadaynayo oo waddanka ay ka jiri lahay maxkamadda Suuriyana, asagaa maxkamad banaan lahaa.
Guud ahaan nuxurka wararka intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.